Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Waa barnaamij gaara, waa shir jaraa'id. Waxaana shirkan jaraa'id aan ku wareysan doonaa mudane Cabdinaasir Cismaan Xirsi Dhagaweel oo ah afhayeenka Khaatumo State of Somalia ee cariga Ingiriiska. Waxaanu kaga hadli doonaa shirkan jaraa'id arrimo ka soo cusboonaaday deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Mudane Cabdinaasir, dhowaan waxaa jirtay kooxo sheeganaya cuqaal oo koofid baclayaala ama kooxaha hadhuudhka looga yaqaan magaalada Laascaanood. Waxa ay u ooyayeen askarigan wuu fiicnaayay, maxaa noolaga bedelay? Weliba askarigaasu wuxuu askari aan deegaanka u dhalan oo ka soo jeeda deegaanada maamul beeleedka SNM. Haddaba ka aragti ahaan, sidee baad u aragtaa odayaashaasi cuqaasha sheeganaya ee iyagu ka fakerayay askari Hargeysay Burco ka yimid oo laga bedelay?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Ismaaciilow. Ismaaciilow, nimankaas waxaan odhan karaa waa korandhaqlayaal. Awrta markay yaryar yihiin marka la dhufaano korandhaqlaa la yidhaahaa. Korandhaqlana Isaaqna waxba ku biirin maayo, Dhulbahantena waxba yeeli maayo. Markaa niman xiniyihii laga saaray oo korandhaqlayaala uun baan u arkaayo, ujeeddadoodu ay tahay ha laydinka arka tiifiyada iyo idaacadaha. Nin Isaaq ahoo markii horeba khalad iyo gardarro iyo gadaf iyo qadaf ku joogay Laascaanood, marka niman Dhulbahantaahay intay isi soo taageen miidiyaha iyo idaacadaha ay yidhaaheen hanaloo soo celiyo, waxaan odhan karaa waa niman xiniyihii laga saaray oo korandhaqlayaala. Cuqaalla ma aha, cidna ma matelaan, waa niman calooshoodu shaqaystayaalahoo wuxuu calooshiisa mooyee nimaan cidu shaqaynaynin, sidii Cali Afyare baa wuxuu cunay ka muuqda. Marka nimankaa korandhaqlayaasha ah ee caloolaha waaweyne, haddii Ilaahay kure miidiyaha taagani, Dhulbahantana waxba yeeli maayaan, Isaaqna waxba ku biirin maayaan. Marka cuqaalla ma aha, cidna ma matelaan, dadkuna waa isyaqaan, halganka iyo reer Khaatumana way isyaqaaniin, iyagana way yaqaaniin, Isaaqna wuu yaqaanaa. Isaaq iyo Dhulbahanta way isyaqaaniin inayan waxba iyagana tarayn, Dhulbahantana waxba yeelayn way og yihiin. Markaa nimankaa waxaan odhan karaa waa nimankaa korodhaqlayaasha ahee miidiyahay soo taagaya wiil yaroo Dumbuluq iyo fakinka ku dhashay, iyaga oo odayaal sheeganaya, iyagoo danahoodii iyo howlahoodii iyo inta masruuc iyo arrimo Dhulbahanto u yaalla ay ogsoon yihiin ay kaga dhigtay wiil yar noo soo celiyo fakinka Hargeysa ku dhashay. Nimankaasu waa sidaa aan kuu sheegay, Ismaaciilow, cidna ma matelaan, cidna wax ma yeeli karaan, iyagana waxba ma tari karaan. Marka Saado Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, waxay tahay mukulaashu meelaheeda ha midhaafto. Markaan meelahooda, Ismaaciilow, ha iska midhaafeenoo marba TV intay isi soo taagaan ha yidhaahdeen sida habar masayrtay ninkii ha lay soo celiyo. Wabillahi towfiiq.
Dhowaan waxaa dhulballaarsi sameeyey maamul beeleedka Maxamuud Saleebaan oo golaha baarlamaankooda waxay gaadhsiiyeen inay caasimadu ah Garowe ay 30 kilomitir jiho walba u fido. Arrimahaas waad la socotaa halka ay marayaan arrintii Bixin. Marka nin Bixin lagu soo xadgudbay oo ka hadlaya askari Mooryaana oo doolaalo ku yimid deegaanka, Isaga kula muuqata?
Ismaaciilow, waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa aaya xumo, waa mustaqbal xumo. Shaqsiga bini-aadankaahina hadduusan waxba ka xishoonayn oo waxba isku falayn oo naftiisa u tudhayn, haddii ay cuqaal yihiin ama odayaal yihiin, cuqaashu waa tii joogtay Bixin, waa tii tegasay, waa ta Buuhood la joogtaa, waa ta haddii Ilaahay kuu roon yahay deegaamada Dhulbaante ee wax ka dhacaan joogta, dadka u kala dabqaada, dalkooda iyo dadkooda iyo hal difaacda, ma aha calooshoodu shaqaystayaal. Marka Ismaaciilow, maamulkan Maxamuud Saleebaan haddaan wax ka idhaaho, Maxamuud Saleebaan ay leeyihiin caasimadda Garoowe meel walba ha loo fidiyo 30 kilomitir, waa gardarro, waa gardarro, waa ismahadiyeen. Laakiin waxaan u malaynayaa haddayan dib uga noqon oo dib uga noqon. Beri hore ba waxaan idhi maalintii Taleex dadka ay ku laayeen ragga, war caasimad la galaa, caasimad la galay leedahay ee Dhulbahantow, Garoowe, Garoowe ha dunto, si fiican ha laysu arko. Laakiin Dhulbahantaa mid gacmaha laga gooyey aho aan in dhoweydba gacmaha si fiican u kala bixinay. Marka in la yidhaahdo maanta 30 kilomitir baanu ilaa iyo Tukaraq baanu caasimadayada fidinanaa, waa indhala-aan. Wax suuro gelayana maaha, wax hirgelayana maaha. Dalkana waa la kala leeyahay, waana la kala yaqaanaa. Marka waxa weeye waa iska harjad iyo indhala-aan weeye. Haddii kuwa joogo oo dhuuni qaatayaalihi yidhaahdeen aan ku fidno ilaa iyo Tukaraqna, wax caqliga geli kara maaha, wax caqliga bini-aadanka ka iibsamayana maaha, wax Dhulbahanti aqbalayana maanta iyo berito iyo saa dambe midnaba u aqbalayana maaha. Guuldaradii ugu xumayd ama jabkii ugu xumaana waa meeshuu kaga dhici lahaa haddii ayan inamada yaryare ay keeneen dib ugala noqon.
Waayahay, mudane Cabdinaasir, waxaa jira dhowaan in xubno xildhibaana ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo asal ahaan iyagu ka soo jeeda deegaanada Khaatumo State of Somalia waxay soo gaadheen degmooyin ka mida gobolka Cayn, Horufadhi iyo Ceegaag, waxaana halkaa lagu soo dhoweeyey si kaliya laaba. Markii ay ka soo baxeen oo ay soo dhammaysteen safarkoodii booqashada ahaa, wax ka ogaanshaha dadka xaaladahoodu sida ay yihiin, waxaa soo kolonyeystay maleeshiya beeleedka SNM oo ay horkacayaan kuwa horgallada ah, waxaanay markaa soo gaadheen deegaanadaas. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa, maxaad se ka odhan lahayd?
Ismaaciilow, xildhibaanada federaalka ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ee yimi wakhtigan kala guurka deegaamadoodii, siday maamulka Maakhir iyo maamulka Khaatumo ay u mideeyaan oo maamul sal ballaadhan loogu dhiso deegaamada, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waa ugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan u taageersannahay. Shacabka reer Khaatumana dal iyo dibad meel ay joogaanba waa soo dhaweeyeen, waana u hambalyeeyeen, waana ku faraxsan yihiin. Maamulkan waana dhulkii dee laga doortay oo federaalka, baarlamaanka federaalka ay ugu joogeen, day dalkoodii yimaadeen, dadkoodii u yimaadeen, shacabkoodii u yimaadeen. Labadaa maamul ee Maakhir iyo Khaatumo midaynayaan sidii ay u midayn lahaayeen iyo waajibaadkii ay ku lahaayeen ee dowladda federaalka shacabkooda mas-uuliyaddii ay u hayeen ay ku guda jiraan oo ka shaqaynayaan. Aad iyo aadna waanu ugu mahadinanaa, aad iyo aadna waanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanuna leenahay guushiina way dhowdahay, geedigiina weli waa hayaan.
Awrkii gibishii ma dhigin, geedigii weli waa hayaan, goolkii baa lagu socdaa, goolkii iyo yoolkii aynu lahayn baynu ku soconnaa. Xildhibaanada intaasaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Maamulkan ama beeshan reer Isxaaq ee harjadase ee gabalkeedu sii dhacayo, ee beesha caalamka iyo dowladaha deriska ah iyo ummaddii Soomaaliyeedba iminka meesha uga soo wada jeedaan, ee ku caanbaxay argagixisanimada iyo kooxaha argagixisada ah la shaqaystay gacansaarka la leh, ee adduun weynuhuna maanta dareensan yahay, dowladaha Geeska Afrikana ay dareensan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna dareensan tahay, ee la wada ogsoon yahay, ee gabalkiisu sii dhacayo. Ismaaciilow, waa harjid. Waad ogsoon tahay, Ismaaciilow, Hagoogane iyo Kalshaale iyo Widhwidh iyo Geed Dheer iyo Ballihadhac iyo casaradii looga dhigay way ogsoon yihiin. Xildhibaanadana markay tegayeen inay dhulka joogaan, marayaan, shaqo ka hayaan, maamul dhisayaan, intaba way ogaayeen, wayna ogyihiin. Laakiin marka ay meel ka baxaanba inay meel intay tagaan oo daba maraan ay yidhaahdaan waxaanu doonaynay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel heblaanu weerar ku nahay oo meel heblaanu qabsananaa, waxa weeye waa dhaqanka lagu yaqaano talis jabaya. Waa niman jabaya oo jabay. Haddii ay dhab ka tahay ama awood ka tahay ama awooddeed leeyihiin ama adkaysankeed leeyihiin, dee way og yihiin meesha maamulkii Khaatumo iyo xildhibaanadii federaalka ahaa iyo shaqadu ay ka socota ee maamulka laga dhisaya ee shirarku ka socdaan ee madaxtooyadii ah ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee Khaatumo iminka ah, way og yihiin. Marka Ismaaciilow, waa iska harjad weyn, waa harjad, mana tegi karaan, kumana dhacaan, waxna ma yeeli karaan. Laascaanooda ay ku yimaadeen arrimo siyaasadeed oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay ka faa'iidaysteen bay joogaan, iyadana way ka baxayaan, xabad baana lagaga saaraya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jira arrimo qarsoodiya, shirar qarsoodiya oo ay yeesheen xubno ka socda maamul beeleedka SNM iyo qaar ka mid ah horgallada u adeega oo iyagu deegaanka Sool iyo Sanaag Cayn ka soo jeeda. Waxaana laysla qaatay in telefishon ama TV ama muuqaal arag layska arko oo loo kala oo Laascaanood oo keliya laga daawanayo in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood. Arrintaana waxaa dabada ka riixaya maamul beeleedka SNM. Marka hawshaas Sabtidan bisha 11-keeda ayaa xaflad loogu sameynaya magaalada Laascaanood, iyadoo dadka loo tusayo horumarka gobolka oo ka socda in laga qayb galo. Arrintuna adiga ma horumar ayay kula muuqataa arrintaasi, mise waa siyaasad la doonayo in lagu waxyeeleeyo jiritaanka maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia iyo midnimada shacabkiisa?
Ismaaciilow, arrintaas horumar maaha, waa waxyeelo, waa kala qaybin, waa media uun la doonayo in lagu gudbisto maskaxda Isaaq waxa ka soo maaxda, maskaxda Isaaq waxa ka soo maaxda uunbaa la doonayaa in lagu shubo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Miidiyuhu wuu ka xun yahay xabadda, miidiyuhu waa waran laba af leh. Marka horumar maaha, waa kala qaybin, waa kala jejebin, waa qayb iyo xukun, waa isku dir. Kuwa wadaana guuldarrada uu keeni doono ama dhibaatada uu shacabkooda iyo ummadooda iyo dadkooda iyo dalkooda ku keeni doono ma dareensana, mana fahansanaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay dhowdhowle warkuba ma dhicin, umaba dhacsana iyagu mustaqbalka ama da'yarta ama jiilka soo kacaya waxa lagu shubayo maskaxdooda lagu shubayo uma dhacsana. Ee waxa uun u dhacsan sidee maanta wax u heshaa, sidee maanta Wuxuu heshaa. Waxaan odhan lahaa war adduunyad, waxaan odhan lahaa war adduunka weligan baynu soo noolayn, dadkuna wuu soo noolaa. Ilaahay intaad ka baqdaan oo aakhiradiinna u baqdaan oo ubadkiinna u baqdaan oo awlaadiinna u baqdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna u tudhaan. Maamaa waxay waa la doogayaa la dacran. Warooy, dadkan aad dibindaabyada intaa lee ku wadaan halkan uunbay ku noolaanayaan oo deganaanayaan oo joogayaan, laakiin Isaaq way iska tegayaan. Ku quduro qaadan maysaan. Dowladdii Soomaaliya waqtiyadii ay Hargeysa iyo Berbera iyo Burco ka talinaysay macdalla iyana ka tagtay waxay ahayd. Tanina waaba beel, tanina waaba beel Isaaq la yidhaahdo oo reer ah. Wareer sii joogi maaya Laascaanoode, wax iskula hadho oo dibindaabyada dalkiina iyo dadkiina iyo shacabkiina aad ku haysaan, kuwa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo sheeganayow, dee taariikhduna waa qormaysaa, waana wax meel idiin taalla, waa wax meel idiin taalla, aan la ilaawi doonin, aan tasoobi doonin, aan waa la xisaabtamaya. Maalin maalmaha ka mid a waa la xisaabtamaya, adoo shacabku waa idinla xisaabtamaya, reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa idinla xisaabtamayaan. Waxa aad ka heshaanna cidna waxbaa ka siinin.
Ugu dambeyntii, mudane Cabdinaasir, maxaad jeclaan lahayd inaad gaadhsiiso oo fariina shacabweynaha Khaatumo State ee iyagu gudaha Soomaaliya iyo qurbaha ku nool?
Waxaan fursaddan qaaliga Ismaaciil uga faa'iidaysanayaa maamulada Khaatuma iyo Maakhir inay midoobaan, shacabkoodu midoobo. Waa dad wada dhashay, waa dad deegaana, waa dad dhiig iyo dhaqan iyo dhul intuba ay ka dhexeeyaan. Waa dad labada maamul ee dhinacyada ka xigaa labaduba cadow ay ku yihiin. Waa dad maanta maalin ka horeysa oo wakti hore ah ay ahayd inay wada tashadaan oo midoobaan oo meel uga soo wada jeestaan SSDF iyo SNM, cudurkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburiyey ee riday inay meel uga soo wada jeestaan ay ahayd. Waase Ilaahay mahadii hadday maanta garteen. Waxaan leeyahay midooba, is-aamina, isku kalsoonaada, isu tanaasula, wax wada qabsada, maamulkiina sidii aad dhidibada ugu taagi lahayn iyo dowladdiinana falowgeed qabta. Reer Khaatumo waxaan gaar u sii leeyahay, reer Khaatumo waxaan gaar u sii leeyahay, isu tanaasula, midooba, cadowyada dhinacyadiina, dhinacyada idinka xiga u midooba. Waad aragtaan dowladdii federaalka ahayd baarlamaanka ku jira baa idinla jooga, beesha caalamka ayaa ogol maamulkiina oo soo dhaweysay. Wax maanta idinka xun iyo wax idinka khaldani ma joogaan. Dhul iyo dad iyo dhaqaalo iyo dheeman iyo mid walba waad buuxdaan. Sidii laysu afkaran lahaa ee laysu waafajin lahaa labadaa maamul, meel aad joogtaanba falowgeed hala qabto. Midnimadii iyo guushiina way dhowdahay, dulqaad iyo samir iyo adkaysan ha loo sameeyo.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?